Roobabka ka da'ay magaalada Hargeysa maalintii shalay ayaa soo saaray xabaalo wadareedyo laga helay xabaalaha Maka Durduro ee duleedka magaalada Hargeysa. Xabaalo wadareedyadani oo ay geysteen taliskii macaanka ahaa ee Siyaad Barre sanadkii 1988-kii ayaa waxaa kormeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxa ayna ka warrameen xabaalo wadareedyadani laga helay duleedka caasimadda Hargeysa, iyaga oo ka warramay xasuuqii loo geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kala go' lahayn.
Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay u naxariisto mujaahidiinta halkaa ku shahiiday. Shahiid bay ahaayeen, iyagoo guryahooda jooga ayaa laga soo ururiyey oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre soo ururiyey oo uu ku xasuuqay oo halkaana cagaf ku aasay. Waxa ugu daran imika ninkii waxaa geystay, inankii uu dhalay ee Farmaajo ayaa saaka darta kaynoogu darana, waanu ka aad baan uga xumaytaa. Farmaajo waxaan leeyahay, adeer, xabaalihii dadkii au geystay weli waa ku alfidaad kusoo saareen maalin walba, adiguna aayar baad wax iska leeleedahay. Markaa waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay inuu Farmaajo Somaliland imika usoo hanjabo weli, isagoo adeerkii ama aabihina waxaa geystay ama isaguba geystay. Ka mid buu ahaa qudhiisu ciidamadii Soomaaliya saan ku ahaya warka iyo kuwa nabad sugidda ahay dadka xasuuqaya ka mid buu ahaa. Inamada yarar wuxuu soo basaasuu ahaa. Marka waxa weeye aad baan uga xunahay. Dadkana waxaan leenahay Ilaahu naxariisto mujaahidiintaa shahiiday. Waa arkaysaan madaxyadii, dhudhumadii. Imika khamiis waxaan cadi waa khamiis. Khamiiskaas nin baa xidhnaa ka mid a mujaahidiinta meesha lagu xasuuqay, waa mid ka mid ah. Xabad waxay ka dhacday madaxa, madaxa laga dhuftay dadka daloolka madaxa waa laga wada toogtay, dadkan gibooda soo madaxa laga wada toogtay. Kolley dadkii dadku waxaa geystayna kolley xilli kasta ha gaadho waa laga daba tegi doonaa haddii la idhaha waxaa nool wuxuu dhintay mooyaane.
Maanta halkan aanu joognaa waa xabaalo wadareedadii Malka Durduro ee lagu aasay dadkii ay xasuuqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waad aragtaan, halkan waxaa yaalla ilaa 20 qof lafahoodii, shanshooyinkoodii, feedhahoodii, madaxyadoodii, oo aad mooddo in madaxa laga wada toogtay oo wejiga marka la eego madaxyada wejiga rasaasu kaga wada taala. Waa dadkii runtii xasuuqa loo geystay wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan filayaa dad dee mushaahidiina bay ahaayeen oo gacan ka xaqdaran ku dhintay. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Daadkan xoogga leh xalayto garbooyinka goostay togan soo maray Hargeysa, kulley dad in badan wuu qaaday lafahoodii. Intana waa intii dhallinyaradii xaafaddu ay soo ururiyeen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha heeganka guud ee ciidanka booliska, agaasimaha waaxda baadhista iyo xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda iyo xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxa ayna ka warrameen xabaalo wadareedyadani uu soo saaray roobka ka da'ay magaalada Hargeysa maalintii shalay.
Xasuuqan wuxuu dhacay 33 sano ka hor, 1988-kii bishii May, Juun, July. Dadkii la xasuuqay weeye laga soo ururiyey magaalada. Dad shicib ay u badnaayeen, raggii ciidamadii Soomaaliya ahaa oo isir loo soo maray bay ka mid ahaa, dadkii jaarka la ahaa eriyadan baa ka mid ahaa. 33 sano kadib baa anuu heegankii guuda laygu yeedha maanta. Yacni dhibta inoo geysteen nimankaasi 33 sano socotaa.
Waa qayb ka mida, waa in yar oo ka mida waxyaabihii iyo gumaadadii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland caddayn u ah bay ka mid tahay. Maanta daadkii weynaaye Hargeysa ilaa shalay ilaa xalay marayey wuu soo saaray. Halkani waa saytiska ugu weyn Maka Durduro, waa halkii 1997-kii laga soo saaray in ku dhow 200 oo qof oo xabaal wadareedya oo berigaa la isugu yimid. Allah yarxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa. Waa qayb ka mid ah. Markaa waxaad ka garan kartaa waa qayb uun ka mid a waaxdan xasuuqa ay wasaaradda cadaaladdana waxa u diiwaan gashan ilaa imika inta la tiri koobay 200 oo xabaal wadareed yar oo waddanka oo dhana. Waad garan kartaa markaa, waana qayb ka mid a halkani.
Ehelkii oo dhan baa halkan ku aasan, dad fara badan. Qof aan ehelkiisu halkan ku aasnayn ma jiro, ama aan ehelkiisii qayb ka mid ah ilaa hadda meel uu kaga warramay aan garanaynin. Aniga lafteedu waxaan ka mid ahay dadka ehelkoogii raadinaya ilaa iyo hadda. Dadka qaar baan xitaa meydkoogii la arkay, qaar aan meydkoogii la arag ayaanu raadinaynaa ilaa hadda. Marka runtii xusuus aad iyo aad u xanuun kulul oo dareen labay leedahay. Dadkana inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.